Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah.
Wakhtiga yar ee ka haray xilli xileedkaaga, mudane madaxweyne, hal arrin ayaad ku filan tahay inaadan ka habaabin ayaana ila habboon, kaas oo ah inaad u istaagto doorashada in loo helo heshiis siyaasadeed, heshiis siyaasadeed.
Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 2019-kii ilaa 2021-kii. Waxaa la aaminsan yahay in hadalkan uu yahay taladii ugu wanaagsaneed ee Farmaajo uu siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu mucaaradka ku ahaa dowladdii madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee mucaaradku maanta waxay leeyihiin madaxweyne, haddii aad annaga taladeenii diiday, adigu taladaada qaado, isdheganso, dib isu dheganso. Hadalkan ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn u qabsaday. Mucaaradka qaar ka mid a ayaana adeegsaday, waxayna sheegeen in madaxweynuhu asigu uun talo isugu filan yahay oo uusan u baahnayn in lala taliyo iyo in wax loo sheego. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ah ragga baraha bulshada kusoo qoray muuqaalkana soo geliyey, asigoo 2021-kii Farmaajo taladii uu siiyey madaxweyne Xasan Sheekh iminka siinaya ama adigu isu sii xataa la leeyahay. Ka waran aragtidaada, maxay kula tahay muuqaalkanse, maxaa kaga baxay? Madaxweyne Xasan Sheekh ma u baahan yahay in lala taliyo, mase asiga ayaa isugu filan inuu isla taliyo, maadaama uu leeyahay mudane madaxweyne ha ka habaabin in doorasho heshiis lagu yahay aad dalka ka qabato, weliba si dhimrina ayuu u leeyahay xilliga. Laakiin mucaaradka xilligan jooga markay yidhaahdeen mudane madaxweyne doorasho heshiis lagu yahay oo aan kula geli karna ayaan rabnaa, haddii ay yidhaahdaan waxa uu leeyahay lagu joojin maayo, oo koox waxa uu usoo dirayaa waxay rabto iska sheegayso dabcan. Haddaba arrintan hadalkan sidee u aragtaa? Aragtidaada daawada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Ku darso madaxweyne Xasan Sheekh markii uu hadalkan yidhi kadib oo Farmaajo uu is adkeeyo loo joojin maayana uu kusii socday, ugu dambeyna uu muddo kororsi samaystay, doorasho sharci darre ahna uu doonaya inuu qabsado aan heshiis lagu ahayn, Xasan Sheekh qoraygiisa ayuu qaatay. Mucaaradku ma qaadan doonaan qoryahooda oo ma dagaalami doonaan iyaguna? Aragtidaada daawada qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag, muuqaalkana sheergaray haddii aad nagu cusub tahay inaan ugu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya maanta dhashiikaha iyo sabanka ugu weyn ay adeegsanayaan waa hadalkan. Waa 2021-kii. Mudane madaxweyne, intii ka dhiman muddo xileedkaaga waxaan kaa codsanayaa inaad qabato doorasho heshiis lagu yahay, inaadan arrintaasi ka habaabin ayaan kugula talinayaa. Waxaan ahay madaxweyne xafiiska kaaga horreeyey, ayuu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii xilka uga horreeyey ee Farmaajo. Laakiin Ilaahay qadartiisu waa soo laabtay madaxweyne Xasan Sheekh oo doorashadii uu sidaasi ugu talinayay waa la qabtay iyadoo weliba heshiis lagu yahay. Isjijiid dabcan waa dhacay, dagaalaa dhacay, dhibaataa dhacday, laakiin ugu dambeyn waa laysu yimide oo doorasho heshiis lagu yahay ayaa la qabtay. Doorashadii markii la qabtay madaxweyne Xasan Sheekh asiga ayaa kusoo laabtay 2025-ka, 4 sano kadib. Waxa uu leeyahay mucaaradow laydiin joojin maayo, doorashada sidaan rabay noqonaysaa, qof iyo coday noqonaysaa, haddii aad ka qaybgeli weysaan waa laydinka tegayaa, tareenka dabada kasoo qabsada. Iyaguna waxay leeyihiin annaga taladeennii diiday, wax kastoo aan kuu sheegnay dhigaha ka furaysatay, laakiin mudane madaxweyne adigu is dhegeyso. Dadka Soomaaliyeed intooda macnaha ka ra'yi duwan madaxweynaha ayaa sidaasi dhahay. Haddaba maxay ka dhigan tahay in hadalkii madaxweynaha uu asiga kusoo laabtay ou dhibaato ba'an maanta ku hayo gantaalaha loo adeegsanaya ee ridadooda ka dheereeya? Haddii aad maqli jirtay Iiraan ayaa Israa'iil gantaalaha ridadooda ka dheereeya u adeegsatay ama guuxooda ka dheereeya, Xasan Sheekh hadalkiisii 2021-kii ayaa dhibaato ba'an ku haya. Waa madaxweynaha ugu hadalka lidiga u ah ama bilcagsiga isku ah jeediyey Soomaaliya inta la xasuusto. Dabcan asigaa isu jawaabaya, asigaa isu mucaaradaya, asigaa isdhaliilaya, asigaa wuxuu shalay diidayey maanta ogolaanaya, asigaa wuxuu shalay ogolaa maanta diidan iyo waxyaabo kale. Haddaba mucaaradka Soomaaliya marka jaaniskan weynay ka faa'iideysanayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo qaatay muuqaalkan, waxauna yidhi taladeeni waa diiday madaxweyne, si kastoo aan wax kugu sheegnay waa diiday, sharci darro kastoo aad ku dhaqaaqday oo aan anaga nugu socon oo aana heshiis kugula ahayn waa samaysay, laakiin madaxweyne adigu isdhegeyso bliis, ayuu leeyahay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo markaasi ka mid ah siyaasiyiinta ugu mayalka adag siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ka jira xilligan, sidoo kalena la aaminsan yahay inuu yahay musharaxiinta ugu cadcad xilka madaxweynaha Soomaaliya marka la eego. Xildhibaan Cabdiraxmaan dabcan waxa uu leeyahay, mudane madaxweyne, waxaa ku wanaagsan inaad taladeena dhegeysato, haddii aad dhegeysan weysana waxaa ku wanaagsan inaad adigu is dhegeysato. Sidaa awgeed ayuu xildhibaanku leeyahay. Haddaba maxay macnahaan ka dhigan tahay hadalka xildhibaanka? Maxaase markaasi laga dheehan karaya, maadaama sida muuqata madaxweynuhu uusan gebi ahaanba ogoleyn in xildhibaanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka xilligan uu talo ku darsado oo uu u muuqdo nin iska indhatiraya wax kasta oo ay soo jeediyaan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Ku darso, mucaaradka Soomaaliya ee xilligan waxay fakad u yihiin in madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay weeraraan, sidoo kalena ay weeraro kusoo qaadaan, maadaama iyadoo muddaxileedkii madaxweynaha uusan dhammaanin ay leeyihiin waa soo weeraraynaa madaxweynaha. Dabcan sida muuqata mucaaradku ma yeeli doonaan in markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tallaabooyin aan heshiis lagu ahayn, sida ay in badanba ay horay u sheegeen. Haddii siyaasiyiintii mucaaradka ay meeshaa taagan yihiin, madaxweynuhu inuu hadalkiisa dib usu dhegeysado oo uu yidhaahdo siyaasiyiinta mucaaradka ah inuu hadalkooda dhegeysado maxaa diiday? Waa su-aalo la isweydiinayo dabcan sida muuqata, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ee uma ekanin dheg jalaq u siinaya hadallada iyo sidoo kale waxyaabaha kasoo yeeraya mucaaradka. Waxay soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, idinkuna aragtidiina inala wadaaga. Qaybta hoose ee commentiga ayaan idinka codsanaya inaad nagula wadaagtaan.
Baydhabo ma tegi kartid. Ani hadda wax kastoo dhacaba waxaan filaya maba haba. Marka waxaadan filayn inaad ka hadashin waa iska dhib badan tahay. Marka idinkoo raalliya, runtii aniga shalay aan rabay inaan baxo, maadaama beesha aniga aan ka dhashay kursiga 261 lasoo dhejiyey. Beesheedana waxay yidhaahdeen imo odayaasha ugu waaweynaa, Ilaahay baa weyn, inaan meeshaas tagaan rabay. Shalay inaan baxnaan rabnay aniga. Shalay waanana hor istaagay, waxaanana yidhi 6 saa haddii la gaaro aeroboortka laguma degi karo. Markii waa iska runsanay, laakiin hadda waxaa hadda dhacay haddaan fiirino, waxa waa ayada nafteeda ku talagalay ahayd, oo hadda wax oo rasmi ah ma ahayn, wax ku talagal loo sameeyey ahayd. Sababtoo ah dadkii aan la hadlay oo maamulka oo aeroboortka waa la hadlo, waxaan ku yidhi, war hataa nin odayaan ahay, diyaaradda waa ii kiraysan tahay, wax kasta sameeya, hataa la ii sameeyo un si un adiga tixgelina ha laigu sameeyo, waa 10 daqiiqay degeysaa diyaaradda. Shalay waan filayay in la ii sameynayo runtii, laakiin ma aysan dhicin, laiima sameynin. Anoo tii la yaaban haddana maanta hal saac airboortka galnay, saacaddaasaan ka soo baxnay anaga. Diyaaraddeena qaadi laheed waa la diiday, waxaana diiday hebelaa diiday, hebelaa diiday, sidii loo lahaa kolley. Markii dambe diyaaradda waxay tiri dee 6 saac la joogaa, intaa ka badan nankacana waa la diiday. Runtii falkaas fal aan aad iyo aad uga xunnahay waaye. Wax hadda anagana qabtana ma ahayn ani inaan meesha tago. Runtii maamulkaas waa la ogyahay, aniga dadkii un dadkaa dhistay maamulka reer Koonfur Galbeedaa dhisteen, laakiin dadkii shaqadaa ku jiray oo soo shaqeeyey oo shaqadaas wax ka hogaaminayay aan ahaa. Waxaan aaminsanahay inaan mudnaa inaanan airboortkaas aniga ninkii loo diidi lahaa aanan ahayn aan aaminsanahay. Waxa aan raadinayayna waxa waaye waxa hadda beeshayda ay leedahay. Inkastoo hadda waxyaalaha hadda meesha ka socdo ay yihiin wax lala yaabo runtii, hadda aniga ma dhihi karo, marna ma dhahayo doorasho. Wax meesha ka socdo waa magacaabis oo hal qof ku tasarufayo waayo, inuusan qalinkiisii qabanayn anigu waan aaminsanaa. Laakiin haddana saas ay tahay inaan meesha iska tago, odayaasha aan u tago, ninkuu rabana wax kasii darow nagu sameeyey. Annaga oday dhaqanaa leenahay, waa la ogyahay. Cabdicaziiz aniga dhowr jeer aan wada aragnay, Madaxweyne Cabdicaziiz dhowr jeer aan is aragnay. Weligey waxaan kala hadlayay, waxaan dhihi jiray, niyow anaga odaygeena ixtiraam, odayaan leenahay waa la yaqaanaa, odaygaas kala tasho, odaygeena ixtiraam. Annagoo badan oo maamuladana fadhiyaan, ra-isul wasaaraha fadhiyo, midowda musharaxiinta fadhiyaan, Cabdicasiis wuxuu yidhi, Shariif Xasanow, odayaasha dhaqanka oo meesha aad dejisay degan yihiin, mushaarka u qortay u qoran yihiin, Shariif Sheekh Shariif Muxudiin ma aniga ina inkira u malayne? Haddaadan inkiraynin, waxaan ku yidhi ayadoo la wada maqlaayo, madaxda dhan ay fadhido, haddaadan inkiraynin ma caddaysa aad tiraahid Shariif Muxudiina beeshaan u horjoogo u ah, asaana horjoogo noo ah, waana la ogyahaba. Horta waxaan u malaynayna wuu sameeyey. Hadda odaygay wuu inkiray, aniga diyaaraddu ii diido oo ma tegi kartuu leeyahay.
Runtii horta arrinta ayada arrin aad iyo aad foolxumo u ah oo annagoo dhanna foolxumo nagu ah, asigana foolxumo ku ah waay. Waxaan filanayna maaha aniga. Beesheydana ma qabato, annaga odaygaasa oday noo ah. Odayaasha kale oo dhanba ayaguu la tashaday, ama ha gacan maroojiyo ama ha la tashado. Wuxuu xaq u lahaa in odaygeena la tashado. Haddana kursigaas in odaygeena lagala tashadaan qabnaa anaga, sida saxdana saas waa. Marka runtii wax hadda la sameeyo hayo wax aad iyo aad loola yaabo waaye. Runtii aniga waa arkayey meesha waxa ka socdo inaysan hadda doorasho dadban la dhihi karin, xulasho la dhihi karin, magacaabid ay ka sii hooseyso. Madaxweynaha wuxuu xaq u leeyahay wasiir inuu magacaabo. Aniga wasiiradan kala tashan jirnay beelahoodii iyo waxgaradka iyo wasiirada kale iyo hebel wasiir ma laga dhigi karaa, ma mudan yahay. Laakiin in hindhibaan ninkuu rabo nin iska magacaabo, ayada nafteeda runtii dhibaato ahayd. Laakiin haddana in airboorada laysu diido, laisku bahdilo oo ilaa 6 sacdoon aan meeshaa fadhino, runtii arrin aad iyo aad u foolxun waaye. Dadweynaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay waxa dhacow haaye wax saxa maaha. Waxa hadda Cabdicaziis iyo maamulkiisa sameeyo haayaan wax saxa maaha. Aniga hadda waa ka joogi karaa haddaba dhowr sana haddaba hel ma haynin. Aniga Koonfur Galbeed saan kaga tegayna waa la ogyahay. Kursiga Cabdicaziis dadka hadda ku gumaysto wax harta uu sameeyo, aniga ayadoo weliba maalmo ii dhiman tahay aan inta ka tegey doorashana ma gelaaye, nabadeey aan ku iray. Waxaana ilaalinayay intaas dadkaas oo dhibaataysan inaanan dhibaato kale isjiijiid korkooda loogu celinin. Cabdicaziis siduu ku yimidna waa la ogyahay in musharaxii potentialka ahaana midna laga eriyo, midna la xiro, kuwo kalena loo handado. Asigana hadda inuu yidhaahdo wax allaala waxaan arkay waa xira ama waa handada ama meeshaan ka joojina, wax shaqaynayo maaha runtii. Runtii aad iyo aad aan uga xunnahay wax meesha ka socda. Reer Koonfur Galbeedo waxaan leeyahay wax hadda socdo qof ay anfacayaan ma jirto, hataa Cabdicaziis ma anfacayaan. Waxaan leeyahay wax ayaga ha laga waantoobo, wax waxna taraaya ama na anfacaya ama wax noo taraaya midna maaha. Marka runtii waa ka xumahay sida hadda ay wax u socdaan. Marka dadka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, nin walba wuxuu mudan yahay in la siiyaa roon. Anaga ma aanan mudnayn in maanta airboortka nagala joojiyo, ma mudnayn malaaqeennii oo nin shariifa oo sheekha oo la yaqaano in la inkiro oo ilmo yaryar suuq inta laga soo qabto oo la yidhaahdo ayagaa idin matala, uma mathalka anaga la diido, taa ayadana nama qabato. Runtii waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed arrinta ayada in laga waantoobo, laga wada hadla ayaa fiican. Madaxweyne Cabdicaziisna waxaan leeyahay, madaxweynuhu sida hadda aa u dhigow haysid adigana kuma anfacayso, anagana nama anfacayso. Waxaa roon in waxa na anfaco taariikha ah ka tagto, laakiin waxa na anfaco oo taariikha oo na anfacaynin oo taariikha oo laga shalleeyo inay meesha ka dhacaan waxay taraysa male. Mideeda kale waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, dhibaatooyin badan ay soo mareen. Dadka boogay wada leeyihiin. Boogtu in la xanuujiyo oo farta lagu mudo oo dhiig laga keeno wax ma tarto. Anaga boogta in la daaweeyaan rabnaa oo aanan farta la saarin oo la yidhahdo waxaan rabaan ka sameynaa. Dadku dhibaatooyin badan ay soo mareen, shabaabaa dhibaato ku hayo, abaaraa dhibaato ku hayso, dhibaatooyin badan oo aan la koobi karin ay hayso. Marka in dhibaato kaleoo tii ka daran lagu dul furo oo niyad xumo iyo rafaad la geliyo, runtii aad iyo aad aan uga xunnahay. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Runtii waxa maanta meeshaas ka dhacayna wax bani aadan isku samayn karo oo dad is-yaqaano oo soo wada shaqeeyey oo ahla isku samayn karo ama ay samayn karaan midna ma ahayn. Marka runtii aad aan uga xumahay waana.